Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka haweenka ayaa barnaamij aan ugu hadalno horumarka haweenka ay sameeyaan, dib u dhaca haweenka ku yimaada iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Barnaamijka maanta mawduuca aan kusoo qaadanayna ayaa wuxuu yahay: caqabad sidee ayay gabdhaha wariyaasha ah kala kulmaan mihnada saxaafadda? Waxaana barnaamijka marti igu ah Caashe Caagane oo ah gabar wariye ah oo muddo 8 sano ah kusoo dhex jirtay saxaafadda. Caasha, kusoo dhawo barnaamijka haweenka.
Ubax, aada umahadsanta oo ku dhowahay.
Waxaan Caasho, haddii aan u gudagalna barnaamijka, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: maxaa kugu dhaliyay inaad kusoo biirto mihnada saxaafadda?
Ubaxay, horta waad mahadsan tahay. Waa run, qof walba markuu yani wax qabanayo, ama wariye ha noqoto ama waxyaabo kaleeto, waxbaa ku dhaliyo. Aniga saxaafadda sugalitaankeeda waxay iga ahayd jacayl aan u qabay markaan yaraa oo aada iiga dhex guuxaysay inaan mar un wariyo noqdo. Taas ayaa igu dhaliday, iyadii ayaana ii rumowday markii ugu dambeysay inaan wariyo noqdo.
Aad ay umahadsan tahay, Caasho. Haddii aan su-aasha labaad u gudbno, yaad kaga dayataa saxaafadda? Heer intee la egna ayaad rabtaa inaad saxaafadda ka gaarto, maadaama aad tahay gabar wariye oo hadda saxaafadda ku dhex jirto?
Ubax, waa mahadsan tahay. Waa arrin aada u wanaagsan. Horta saxaafadda inta badan gabdho iyo wiilalba way ku jiraan, inkastoo gabdhihii hore, yacni markii la eego gabdhaha hore ee wariyaasha ahaa ee aad ay markaa ugu yaraayeen. Markaan idaacadaha dhegeysanayo barnaamijyada ay yani gabdhaha wadaan ama sida ay, waxaan jeclaa inaan noqdo qof reporter ah. Gabar Zaynab Abuukar la dhaho baan aad u jeclaan jiray markay yani wararka iyadoo meelaha dagaalada ka dhaca ay soo gudbinayso, sideedoo kale inaan noqdo. Laakiin taa iima suurtagelin oo barnaamijyo kaleeto yani saxaafadda gudaheeda ah ayaan qabtay, mana ii suurtagelin intaan Soomaaliya gudaheeda ku jiray inaan yani saxaafadda ku biiro ama shaqo aan ka qabto wariye ahaan. Laakiin hadda waxaan jeclahay saxaafadda inaan meer sare ka gaaro. Hadda luqadda Soomaaliya keliya ayaan wariye ku ahay, waxaan jeclahay luqado kale inaan wariye ku noqdo. Taas ayaa marka hadafkeyga uu yahay.
Insha Allah. In Caasho, haddii aan su-aalaha, maadaama ay aada u fara badan yihiin, maantana aada mathalaysa gabdhaha saxafiyiinta idilkood, su-aasha kale haddii aan u dhaadhacna, marka aad saxaafadda kusoo biiraysa, ma jiraan caqabada aad kala kulantay dhanka waalidiintaada, maadaama dadka ay ka fahansan yihiin saxaafadda kusoo biiritaankeeda qofka inuu isbedelayo, uu qof nooc kale noqonayo? Marka maxaad caqabad noocee aad kala kulantay waalidkaaga?
Wallaahi horta hore wax caqabada horta waalidkay aan kala kulmay ma jiraan, laakiin ma aysi la jeclayn, siiba hooyadeyda macaan, inaan wariyo noqdo. Laakiin markii ugu dambeysay hadda waxaa la dhahay jaaniska ugu dambeeyay markaan helay oo wariyo ku noqday, hooyaday ma iskan warqabin. Codkeyga ayaa inta la duubay, qof intuu mobile ku duubay oo hooyadeyda meel kale joogto oo u diray. Waxaa lagu yiri gabadhaad wariye noqoto, codkeedana waa kaasaa. Marka markay codkii dhageysatay, inkastoo uu ku saabsanaa meel dagaal ka dhacay, waxyaaba noocaasa oo warbixin aan duubay ahayd, attachment idaacadda aan joogay, way naxday, marna way igu farxday oo ma isdhehaynin gabadhaada yani inay wariye noqonayso, idaacadda ay soo fariisanayso. Markii ay naxday way isoo wacday, waxay igu tiri: "Kulley waad gashay waxaan, laakiin waxaan kaaga digayaa inaa is ilaalisid ood yani aadan ku kadsoomin waxyaabaha qaar."
Maxaad ku qancisay marka inaad saxaafadaada aad kusii wadato, hooyadaana aada raaligeliso?
Ahi, horta waalidka mar walbo ilmihiisa wuxuu la jecel yahay waxay jecel yihiin. Waa ka dhaadhiciyay hooyadeyda inaysan yani dhib ii keeni doonin, inaan yani wax dhiba kala kulmeynin. Marka faa'iide aniga aan ku qabo ayna tahay inaan markaa tababar markaas ii furmay oo irid ii furaayo inaan shaqaha dhowta ku heli doono. Marka waxay igu tiri: "Wixii dhacay hadda wayba dhaceen oo tallaabadii waa aad qaada, meel aad uga laabata ma lahan, hore u wado waxaaga, laakiin is ilaali." Inta badan dee waad ogeed marka inta badan anaga Soomaaliya markaa ka imaano, waxaa targetka la sameynayay, dhibaatada faraha badan ay gaaraysa waxay ahaayeen wariyaasha. Marka taasay qalbiga ku haysay, gabadhada dee waxaas hadda ku biirto ama hadhowta target noqotaa oo hadhowta la barbartameemsadaad lacalla xatii wadanka lagu noqdo xataa ay dhib u keentaa. Marka taas unbay ka walwaleysa, maahan cillad kale ma jirin. Iyada way ku faraxsaneed, iyadaaba idhihi jirta markay yani idaacadaha iyo wax aan dhegeysanayo: "Hay, maxaa la sheegay maanta? Saaxiibada maxay sheegeen?" Marka waxaan ahaa qof aada ugu xiran raadiyaha. Marka ka sokow raadiyaha aabba ila isticmaali jiray, iyada ma isticmaali jirin. Mararka qaarkood.
Raadiyo aaba asuu raadinaya, Caashaa daaqada la saaran ay tiraahdaa, iyadaa kaaga horreysay, haye noo dheerey u dhahaa aaba isla dhegeysanay. Marka waxay kasoo bilaabataa asaaska inaan warbaahinta kusoo biiro, saxaafadda, dhegeysiga wariyaasha oo aan jeclaa, idaacado badan oo Xamar markaa ku yaalay oo aan markaa ku tartamaya inaan barnaamijyadooda la socdo iyo wararkooda si aysan waxba ii dhaafin. Haddii ay noqon lahayd in taleefanada barnaamijyada lagu hago oo kale, inaan yani meelo badan xataa way ii suurta gashay. Iskuulka oo kaleeto ay iga caawiyey in idaacado badan la igu xiro oo yani xataa la yidhaho shaqaa lagu siina, laakiin waalidka ii diiday waqtigaas, waqti aan wax baranaya, haddana marxaladii iska xumeeda ahayd, gabaraa tahay, ma u baahni inaa yani waxyaabahaas ku biirto. Marka Nairobi maada kadib Kenya aan imaanay, ay ii suurta gashay 2000 iyo waxay ii suurta gashay 11-kii oo markaas attachment aan helay. Wixii ka dambeeyena markaasi way sii socda shaqadeeda.
Oo mihnada saxaafadda ee gudaha u dhex gasho ilaa hadda waata aad ku jirtid. Maasha Allah. Cashoy, inta badan doorka haweenka ay ka qaataan warbaahinta aad ayuu u qarsoon yahay mise uu u hooseeya. Marka maxaa sababa aad is leedahay gabdhaha inay doorka hawee ay ku leeyihiin warbaahintu uu aad u liito?
warbaahinta
Maxaa sababa ayaad is leedahay?
Wallaahi horta hore gabdhahana sabab bay uleeyihiin. Sababta weyn gabdhaha iskale. Horta wiil iyo gabar markii la dhaho hadda saxaafadda waxaad arkaysaa agaasime hebel, laakiin weli way yartahay gabar agaasime ah. Inkastoo Xamar hadda aan arkaya isbedel uu ku yimid, gabar in agaasime idaacad laga dhigay, meelo kalena ay ka noqon karaan, laakiin in gabdhaha ay yani shaqadan dhanka saxaafadda oo kale ay ragga uga siman yihiin. Markii hadda la dhaho kale wax soo saar oo kaleeto, gabdho badan wariyaala naqaana aad yani u yaqaano angalada wararka laga galo, sida barnaamijyada loo diyaariyo, waxyaabo badan xoggaal u ah, laakiin haddana weli gabdhaha booskii la rabo ma joogaan. Laakiin waa rajeynaynaa inay isbedel imaanayo sanada soo socdo. Hadda gabdhaha way ku badan yihiin saxaafadda markii loo eego dhanka wariyanimada, oo waxaad arkaysaa gabdho badan oo warbaahinta ka shaqeeya. Weliba warbaahinada qaar markaad isbarbar dhigto wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ku badan. Intaa maxaa fursadda loo siinaya gabdhaha? Waa la ogyahay haweenku waa laf dhabarta bulshada mar walbo. Gabdhaheenana waxay kamid yihiin gabdhaha mar walba iyagu marka u taagan inay yani dhankaasi ay ku biirayaan ama saxaafadda wax kusoo kordhin karaan, laakiin qaabkii la rabay weli ma sameeyaan. Gabdhaha qaarkood war ma diyaarsan karto, barnaamij ma sameysan karto, ma far sameysan karto. Maxaa ku wacan? Wiilka wax walba isla baranaya, sameyntii, soo saaristii, wax walba cadaadisaa lagu saaray. Marka gabadha waxaa laga yaabaa shaqada inay ku timid awal horeba inay qof soo wacday, ay soo gashay booskaas, kusoo ciriirsatay. Gabdhaha inta badan yani CV inay soo diyaarsadaan, yani shaqo soo qortaan, isma geliyaan. Waxaa la dhahaa gabarba gabadhi kaleeto waxay ku xisaabtantaa shaqada markaas qofka qabanayo, inay markaasi ay ku xisaabtanto. Qof baa geenayo, garab ku siinayo. Qof markuu geeyo waxay noqonaysaa warqadda iyo inay udhexeyso camerada ama idaacadda marka ay ka shaqeynaysa raadiyaha, inay yani war qof soo qoray ay akriso, iyadoo iskuma dayeyso inay war qorto, ay soo saarto. Way awoodaa, laakiin maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan aan isleeyahay aniga, iyadii ayaa nafteeda u aragtay inaysan waxaan samayn karin, yani qofkan uu samayn karo. Booskii ay kasoo gashay markaasi warbaahintii ka shaqeynaysana wuxuu ahaa inay yani noqoto war akriye ama inay noqoto bahalkii barnaamij soo saaro oo kaleeto. Marka qofka la dhaho yani maanta idaacad intay CV keensato gabadha ee yani tiraahdo waxaa yani noqonaya qof wariye ahay, waxbaan aqaana, war waa soo saari karaa, barnaamij waa waxaysan karaa, qofkaas oo kaleeto imtixaana laga qaadaya, way ku baasaysaa, waxay maraysaa marka waxyaabo badan. Laakiin qofka haddii qof kale uu keeno ay ku imaato warqadii loo qoro unbay taqaanaa bes, taasay rabtaa inay markaa ku samayso. Waxyaabihii kale inay ku adkaadaan, waxaa laga yaabaa warar banaanka in laga soo duuba haddii loo diro dadkii banaanka taagtaagna ay ka cabsato, ay tirahda ani ma qaban kari, waxaan waa cabsanaya. Marka caqabado badan oo iyaga gabdhaha gudahooda haysto, laakiin waa rajeynaya inay ka bixi doonaan waxyaabahaas, ay isku kalsoonaan doonaan, ay iyaga awoodi doonaan inay iyaga wax soo saartaan, kana bixi doonaan gacmaha ay ku dhex jiraan.
Aad ayaad umahadsantahay, Caasho. Maxay Caashoy, maxay gabdhaha ugu soo muuqan la-yihiin maamulka sare iyo warbaahinta? Hadda ayaad ka dhawaajisay. Sidoo kale ay u noqon laayihiin barnaamij soo saarayaal, tafaftirayaal iyo agaasiimayaal. Xagee laga haystaa ayaad is leedahay?
Wallaahi horta waad mahadsantaa Ubaxey. Dhan badanaa laga haystaa, intii badan hadda waa soo tilmaamay. Horta gabadha rabta inay yani mar un hadasho, yani warbaahinta soo gasho, hadaf baa la kala leeyahay. Horta gabdho badan oo madax ka ah way jiraan oo yani soo maray oo yani.
Maanta lagu dayan karo way leeyihiin, ma fahamte? Laakiin mar walbo dadka maamulka haysto ayagaa gabdhaha ku qanacsaneen baan isleeyahay. Marka iyagaan u xiganaya, because gabdha aqoon uleh, xirfad leh, maanta barnaamijyo yani idaacad iyo TV ba maamuli karo waa laga helayaa meelo badan, laakiin fursadii baa la siinina isleeyahay gabdhaha. Waa dhanka dadka warbaahinta iska leh ee milkiilayaasha ah oo u arka in ragga iyagu ay wax soo kordhin karaan. Marka dumarka laftirkooda way barteen. Maanta ma dhihi karo gabadhaan wax baranaa jirto. Gabadha ugu yar maanta shahaaday haysataa oo yani cilmiga saxaafadda ay kusoo baratay. Qofaan wax soo baran horta qof shaqo u dhiibanaysa ma lahan. Laakiin yani in waxbarashadan lasii kordhiyo way wanaagsan tahay. Heerka markaasi sanadaha soo socda, saan kuu sheega ubaxee, waa la arki doonaa gabdhayaal agaasimayaal ah, gabdhayaal waxyaabo badan qabanayo waa la arki doonaa.
In Caasha, waxaad ka dhawaajisay haddii ay agaasimiyaal noqon lahaayeen in xagga maamulka ay dhibaato ka jiraan, laakiin haddii ay barnaamij soo saarayaal iyo tafaftirayaal ay noqon lahaayeen, ani waxaan isleeyahay dhanka milkiilaha kama imaadi karta dhibaato, ileen halkaasi waxaa loo baahan yahay khibrad. Haddii la leeyahay gabadha ma sameyn karto, kama soo bixi karta agaasimiya xaggiisa, maxay uga soo bixi karaan marka tafaftirihii iyo barnaamij soo saarayaashii?
Hadda wiilashii baa kaga badan oo weli taagan shaqadii, u taagan baahideeda. Waxaa laga yaabaa 11 wiil iyo hal gabar inay shaqo soo wada codsadaan. Marka 11 wiila la helay, marka hal gabar looma baahanayo. Shaqooyin kale hoose oo sida hore kugu sheegay ah oo garbaha lagu wata gabdhahana waa lasoo geliyaa, ma fahamte? Marka shaqadii warqada la aqrinayay gabdhihii lasoo geliyey baa booskiina buuxiyey. Gabadhan wax baratay ee maanta rabtay inay editing noqoto, yani wax tafatirto, boos ma helayso, raggiyaa uga badan. Haddana waxay iska dhaadhicinaysaa challenge-ga ku badanayo, shaqadaas laguma ogolaanayo, laakiin fikradaas way qaldan tahay. Waa laga yaabaa in loo ogolaado hadday soo marto wadadii loogu talagalay ee ahaa wiilkaba uu marayay. Marka waxaan ku yiri isbedel baa la arki doonaa sanadaha soo socdo. Way jiraan gabdho saas oo wax bartay oo iyaguna sameynayo, laakiin marka laga eego mujtamaceena kore, dhanka dadka milkiilayaasha idaacadaha iska leh, marka hore waxay siiyaan boosaska muhiimka ah wiilasha, iyagoo markaasi ka dhigaya waxaan wax oo yani jiro in yani maamulka sare ay ragga qaataan. Taas iyaga unbaa ka jawaabi kara, hadda annaga dee ma geli karno, sa anigu isleeyaha waaye. Laakiin gabdhaha inta badan waxa yani dhibka uga imaadaa iyaga codsigii iyaga ay ku bixi lahaayeen, qofkii inuu asaga iswado, uusan qof wadada ka riixin oo yani qof buushgareynin, inuu isaga qofkii iswado oo yani wixii uu rabay uu ka meel dhigo. Qofka markuu wariye yahay, waxaa fiican wariyaha inuu wax walba noqon karo, inuu wax tafatiri karo, inuu yani wax waxayn karo, inay marka horeba qofka uu kabaaraan dega taas. Marka gabdhaha waxaan ku dhaliilayaa oo keliya inaysan ka dhabeynin waxyaabihii saxaafadda ay rabeen inay kusoo bandhigaan, inay mar gabadha ayn hamin karin inay noqoto milkiile, laakiin ay rabto mar un inay idaacad ka hadasho, mar un inay TV soo fariisato, qamaarka ay soo xirato, war qof soo diyaarinaya ay akhrisato. Taas day ku faraxsan tahay, horumar ma u noqonaysato horumarkaas.
Aad ayaad umahadsan tahay, Caasho. Waana waxa jira hadalkaad ka dhawaajisay in Caasho ay gabdhaha bartay mihnada saxaafadda inta badan oo kamid ah waxay dhahaan kusoo biiritaanka saxaafadda aad ayay u adag tahay, oo gabadhii mararka qaarkood waxa lama fiirinayo aqoonteedii, waxaa la fiirinaya dana gaar uu qofkii meesha maamulkii lahaa uu meesha joogay uu ku fiirsanayo, dana gaar uu u fiirsanayo ayaa gabdhihii lagu soo xareynayaa. Taasina, Caasho, maxaad ka leedahay? Ma jirta ayaan dhihi karnaa arrinkaasi? Maxaa ka jira?
Waa shaqada lagu bedelanayo qofka sharafkeeda, taasaa ula jeedaa saan jeclahay. Horta taas qof walba waxaa la Soomaalida horta way mahmahdaa u baxeen, waxaa la lax waliba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Adiga haddii yani sharaftaadii aad shaqo ku doonato, wax ku yaala maba lahabo. Hadda qofkaas markii uu sharaftaadii u arkayna, shaqadaas ma sii joogaysa, xataa ma isku dhacaysaan, maalin walba wix ma soconayaan, soo ma? Haddii booskii lagugu geeyay in yani nin ku shukaansanaya, haddaa sheekada hataa si waadaxa dadka ugu sheego, nin ku shukaansanaya dartiis inaad shaqo u tagtay, ninkaas laftigiis beri la ceerin karaa, maxaa kuu yaal marka adi? Laakiin waxaa sharaf badan yani qofkan adigoo yani ixtiraamaya, yani waxaa muhiim adig kuu ah, sharaftaadana muhiim u ah, yani tan qoyskaagana muhiim u ah, inaad ka dheeraato inaad ku tagto qof kale madaxiisa adigoo dhahaayo yani qofkaas yani qaab xataa abuse kugu noqon kartaa inuu qof yani uu ku dhaho kuma geynayo shaqo. Waan aragnay hadda ani markii kow aan bilaabaya saxaafadda oo yani nasiibkayga ay caawiyey. Ani ma dhihi kara maanta qof yani.
Waxaan yani sameeyey macalinkeygii maalinta xafladda la dhigayay, yani waxaa la sameeyaa wax la dhaho tijaabo, warbixino la diyaariyo. Marka ardadii aan tartanka wadagal, yani ku wada jirna, shahaadada wada qaadanaynay, waxay ahaayeen 12 arday saan jeclahaa. Laba qof aa kasoo baxday, waa aniga iyo wiil kale. Marka barnaamijkii la sameynayay kolley waa laga wada helay. Warbixintii aan sameeyey waxay ku saabsaneed dhibaatooyin saan jeclahay ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan warbixin ka diyaariyay. Marka sida wariyaasha meeshaa lasoo wada fariistay, warbixinada sidii si toosa loo tabinaya warbixinta, marka waa la duubayay. Marka waxaa joogay agaasime markaasi idaacad Frontier FM la dhaho, Ustaad Jeylaani, halkaana ka salaamaya, oo markaa ku taala Nairobi ay ka bixin jirtay. Markii dambena Gaarisa aan u wareegnay oo ka shaqeynaynay 2011-kii oon la ku wareegay. Marka dad badanaa marka jaaniskaas aan helin. Marka aniga waxaan jaaniska ku helay meesha xafladda dhexdeeda. Anigu waxay la ahayd xataa riyo, yani wax run adig mar mar waxaadan u malaynaynin ma jirtaa inaad helaynin, laakiin aad heshay nasiibkaaga markaas la dhihi karaa taas. Markaas shaqooyin kalea ku jiray. Meesha agaasimaha wuxuu ka dhahaa, "Caasho, yani waxaan siinaynaa shaqo, yani may waxaan siinaynaa attachment, wax la tijaabo yani kusoo bandhigi karto waxyaabihii ay baratay, hadhowtina u noqon karto shahaadana la siinaayo, shaqo kalena ay ku raadsan karto, tababar in la siiyo 6 bilood ah." Saasay taa lacagaana la siinaya anoo tababarka uu ii socdo. Sood C ama Sood B aheedaa malaynaya in idaacad ku taala. Marka 6daas bilood waxaan ku jiray, yani rekooraan soo qaadanayay, waxaan iska dhigayay yani inaan yani wixii aan bartay iyo wixii aan rabay maanta waa ii suurtagashay, meelaan ku tabay soo maaha. Marka anaa laga rabaa inaan wixii ku dadaalo oo sameeyo. Marka dad badan ay la soo xiriireen, shaqadaas ay ku heshay, anagu waa weynay. Marka gabar baa aad iga qosolsiisa, hadda Maraykanay jirtaa, magaceeda maraba inaan sheego. Waxay igu tiri, "Caasho, aniga markii aan shaqo dalbado waxaa lagu xujeeyey inaan hoteelka ku kulanno. Shaqada," waxay tiri, "ma xafiis baa laga qoraa mase hoteela laga qoraa?" Markaasa waxaan ku iri, qofkaas aduu ku tijaabinaya ku celi, asaga ku dheh su-aasha aniga igu weydiiso ah, shaqada ma xafiis baa laga qoraa mase hoteela laga qoraa? Marka waan dareemi kartaa dhibaatooyin gabdhaha ay la kulmaya. Marka gabadhaas waxay yani aniga weydiisay iyadoo aniga aaminsan in waxyaabahaas ani aan sameeyo kale ii weydiisay, laakiin anoo u sheegay waxyaabaha noocaasa inaan shaqa aanan ku helin. Laakiin gabdho badan oo la weydiista way jiraan waxyaaba noocaasa. Ilaa hadda warbixin lasoo saaro aad looga xumaada xataa Soomaaliya, gabdhaha in yani dhibaatooyin fara badan ee shaqada kala kulmaan, oo xataa gabar microfoonka looga qaata ka sheekeynayso in agaasime dhan idaacadeed uu yiri, haddii aadan yani wixii ani aan raba aadan sameyneynin ma sii shaqeynaysid. Marka cagajugleyn fara badan ay ku jirtaa. Laakiin waxaa leeyahay gabadha wariyaha ah, taas waxaa kuu dhaanto intii nin wariye ah ama nin agaasime ah sharaftaada uu ku dheeri lahaa oo shaqo idaacadeed oo beriba laga tegi karo isku haleyna adi aadan lahayn, inaad yaanyo jid ku wareejiso aad dhigato, taasaa kuu sharaf badan. Taas anay ila tahay. Marka muhiim ma ahan gabadha wariyaha ah inay yani sharafteeda ay shaqo ku bedelato. Taasna wax mar walba la yidhahdo waa ma ahan saxaafadda kaligeed, gabdhaha meel walba ay wax ka doonanayaan waa la hunguriyeynayaa. Raggan way dhib badan yihiin, laakiin ragga ma wada xumo, raaligelina ka bixinaa taas. Rag wada xun ma jiraan. Dadka weliba saxaafadda ku jiraan, siiba Kenya wiilasha joogaan, waa dad aada u wanaagsan oo iyagu mar walba yani gabdhahana garab siiyo. Qof walbana waxay ku xiran tahay hadba sida uu isagu maskaxdiisa iyo dareenkiisa inta uu la egyahay, uu og yahay inay gabari la dhalatay, gabari ay dhashay, gabarina ay u dhaxday, hadhowtina markaasi gabar uu dhali doono oo gabadhiisa ay noqon doonto. Marka ma dad wada og waayo, laakiin waxaan dhihi karnaa 1% xumaaday ragga wuu ku jiraa oo gabdhaha rabo inuu markaasi ku calool nooleysto, shaqaan ku siinaya, saasaan ku yeelaya, idaacadaan ku fariisinaya. Way dhacdaa, Nairobidan way ka dhacdaa, laakiin way yaryihiin ragga saas sameeyo. Hadda waxaa leeyahay kan waantoobaan gabdhahana, waxaa leeyahay waxyaabahaas oo kaleeto ha ogolaanina, waa ceeb.
Gabdhaha waxaan leenahay difaaca ku jiraan halkaasi markay sheekada mareysa. Aad ayaad u mahadsan tahay. In Caashoy, haddii aan su-aalihi aad ay u badan yihiin aan hore usii socona, gabdhaha wariyaasha ah inta badan markii la guursado shaqada saxaafadda way ka fadhiistaan oo way iska dhaafaan.
Aad iyo aad.
Maxaa sababa marka? Ma ninkooda ayaa ninka gabadha wiilka qabay ayaa diidaya in gabadhiisa asagoo qaba oo lamaantiisa inay shaashad kasoo muuqata, bis gabadhi ayaan isu keeni karin inay gurigeedana ka shaqeyso saxaafadda, shaqada saxaafadana ay aad?
War laba u kala qaaday, waa u kala qaadi karnaa. Horta hore ma sheekada markay guur timaado sidii hore way ka duwan tahay. Qofkan nolosheedii waa lagu soo biiray. Dee ninkaagana waa gurigaagii, waa yani dharkaagii waaye.
Haddii labada qof ee nolosha wada wadaagay, gabadha wariyaha uu qofkan ay yacni u qanacsan tahay, uu yiraahdo dee saxaafadda iska daa, ee iyaduna ay ku qanacdo hadalkiisii ay yeesho iska dayso, taa waxaan dhihi karaa waa lamaano guul gaaray. Guriga ayaa saxaafad kale uga bilaabanaysa, nolol kaleeto gurigaa la rabaa inay maamusho. Laakiin haddii iyada ninkeedii uu la jecel yahay horumarkeeda, because wax walba waa niyad, soo maaha? Qofkan haddii niyadaadii yani uu ogyahay waxa inaa ku faraxsan tahay, laba si aa u kala qaadi karnaa. Qofna qofkan uu farxadiisa ka shaqeynaya. Gabadha wariyaha ah ninkeeda haddii ay u dareento inuusan sheekadan markay sheekeysanaya wuu ka dareemi karaa, xataa ku faraxsaneen barnaamijkan wariynimada ee ku jirto, dartiis way u sameyn kartaa, wax weyn ma aha taa, way uga tegi kartaa. Laakiin ninka naftirkiisa gabadha mustaqbalka la wadaagaya markuu arko habshaqadeeda iyo siday ugu faraxsan tahay iyo waxa inay hoob ka tahay gabadhan, wuu ogolaan karaa inuu markaas siiyo timekii. Inkastoo yani gabdhaha waxaa la yidhahdaa haddii mar ay yani guursadaan, dee marxalado badan gabadha uur bay yeelanaysaa, way dhalaysaa, qoyskii noqon. Haddii ninkii uu joogo waxaa laga rabaa in yani ay suuriyeen badan ay sameyso, xigta badan ay yeelanaysaa. Marka waxyaabo badan baa halkaa ku jiro oo yani in lagu heshiiya horta ka horeyso. Ma dhihi karo aniga yani waad aragtay gabdho badan oo intay guursadeen soo qoray yidhahda annaga waa kaga baxnay saxaafaddu, waa iskaga tagnay. Way jiraan, yani waxay u daneeyeen qoyskooda. Waxaan dhihi karaa waa arrin lagu heshiiyo, taa wax dhiba ma keenayso.
Aad ayaad mahadsantahay, Caashooy. Marmarka qaar haddii ayba gabadhii isu keeni karta labadii shaqo, waxaad leedahay waxaan ma dhihi karnaa way wadan kartaa?
Way isku wadan kartaa, ha, waa saan kuu sheegay. Marna dee ninkii baa ku caawinaya, soo maaha, inay farxadeedii sii wadato. Taa marka boosuu ku siinaya iyadii, markaa ma ka walwalayo, yani wuxuu u arkaa dee barnaamijkeedii, timekeedii uu arkaa. Waxaa laga yaabaa inuu shaahiisa intuu soo shubto telefishinka uu ka daawado, uu yidhaahdo xabiibteediyaa soo galayso, warkay maanta aqri rabta, waa inaan daawadaa. Marka taa waa dareemi kartaa, waqtiguu ku siinaya. Marka iyadii reerkeedii waa inay marka iyadana jadwal ay samaysataa, qeyb shaqadii ay tahay, qeybna de reerkii ay markaasi ku biirtaa.
Marka waxaan leenahay inaysan iloobin gurigeedii ee labadoodaba shaqadii iyo gurigii ay isku wadato. Taasna way sameyn karaan gabdhaha Soomaaliyeed, wax ka badan ayay sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In Caashooy, marka loo yimaado shaqada gabdhaha iyo wiilasha, sida caadiga ah shaqada uma sinna. Waxaana moodaa inta badan shaqooyinka muhiimka in ay ragga qabtaan.
Siiba agaasimayaasha oo soo tilmaamnay, tafatariidda wararka siiba way uga badan yihiin ragga.
Ha, ay qabanayaan.
Yani maanta ma dhihi karo gabdho badanaa isoo weeraraya haddaan dhaho aqoon darra u geysay, laakiin waxaa jirta xeelad baa jirta, xeeladda ragga ay maraan ha sameeyaan aan leeyahay taas.
Aan kuusii dhamaystira, Caashoy, su-aashii. Sida barnaamijyada siyaasadda iyo barnaamijyo kaloo kasii adag ayay ragga qabtaan, halka gabdhahana ay ku badan yihiin inay qabtaan barnaamijyooyinka madadaalada ah.
Arrimaha bulshada. Halka.
Badanaa barnaamijyooyinka madadaalada ay qabtaan inta badan, marna ay yihiin ribootaro ay noqdaan oo banaanka warar kasoo diraan iyo howlo kale oo yaryar ay qabtaan. Maxaa ka reebay ayaan isleenahay in ay barnaamijyada bulshada ay u baahan tahay waxtarkana leh inay qabtaan oo muhiimadda ay siiyaan badelkii ay muhiimadda iyo waqtigooda dhan ay ku bixin lahaayeen barnaamijyada madadaalada ah?
Waa tahay, taas ani kulama qabo kulley. Waa su-aalaad weydiisay waaye. Horta laba u kala qaadeena. Gabdhaha waxaa laga yaabaa gabadha markay wariyaha tahay inay kusoo hanaqaado inaysan jeclayn inay siyaasad ka hadasho. Waxay jeceshahay inay dadka madadaaliso, in barnaamij caruureed ay qabato, inay barnaamijka adaa hadda qabanayso kale haweenka ay qabato, barnaamijka dhalinyarada ay qabato, barnaamij fan iyo zuugaan ay qabato. Laakiin gabdho siyaasadda ka hadla way jiraan. Xamdi kadib waad aragtay siyaasiyiinta si ay u gashay u wareysato. Gabdho badanaa jiro iyagona sidoo kale ka shaqeeyaan warbaahinada caalamiga ah oo
Caasho, aan kaa dhexgala, way jiraan, laakiin boqolkiiba waa 2 iyo 3.
Hadba qofkasu u doortay noqonaysaa. Adiga saa u jeceshaa inaad barnaamij haween tabiso, ayay gabadha kalena u jeceshahay inay barnaamijyo nooc kale tabiso. Haddii gabadha aysan dooqeeda ahayn inay markaa ka shaqeyso barnaamij siyaasad ka hadlayo, maba tabin kartaba, because adiga wixii niyadaada ku jiro unbaad qaban kartaa, wax kale ma qaban kartid. Haddaad tiraa waa qabanaya, maba keenaysidbo. Hadda barnaamijyada yani arrimaha siyaasadda ku saabsan, qof yani khibradeeda leh, kasoo bixi kara, adeegeeda leh aa la rabaa inuu qabto, sooma? Qof walba maa inuu qabto, sooma? That's why ay rag ugu adag yihiin qaarkood ay u qabanayaan, bal dumar badan oo qabto way yar yihiin. Tiri way jiraan. Aniga si hadda kuu sheega magaca gabadhaas qabato iyo gabdho kale oo Soomaaliya joogaba way qabtaan arrimaha dooda ku saabsan iyo idaacadaha iyo telefishinada caalamiga ahba, laakiin way nagu yar yihiin aa dhahda, soo maaha? Waxaan arki jiray gabar ka dhex muuqato Farxiye Cali Qaajo, ma ogi kolley hadda meelay ku dambeysay, BBC da u shaqeyn jirtay. Gabadhaasi waxaan ku xasuustaa barnaambax hadda ka hor lagu taageerayay waagii maxaakiimta.
Ayadoo xijaab 3 mitira wadataa ku dhah ee wiilasha safka dhinaceeda kala jirtay, ma aragtay, ay warka dhinaceeda iyadana ka raadinaysa ee helaysa. Marka waa gabdho badan oo juhdi saxaafadda u qabanaya, yani inay war helaan, inay yani wax qurxiyaan, way ku jiraan gabdhaheena, laakiin way ku yar yihiin. Laakiin sanadaha soo socda isbeddel fara badan ayaa markaasi jiri doonaa, saan jeclahay.
In aad ayaad umahadsan tahay, Caasho. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynaynaa inay gabdho badan oo waxyaabaha hadda aan ka wada hadlayna boosaskaas oo idil buuxin kara inay yimaadaan.
Adna waxaan kaa sugaynaa barnaamijyada siyaasadda inaad soo dhisto.
Insha Allah, insha Allah. Daawadayaal, hadda waxaan maraynaa bartamaha barnaamijka haweenka ayaan ku guda jirnaa. Haatana qadar yaroo xayeysiis ah. Haddii aan dib ugu soo noqono qadarkaasi xayeysiinta, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka haweenka, waxaan ku guda jirnaa su-aalihii barnaamijkana. Waxaa marti nooga, haddii aan idin xasuusiye, Caashe Caagan oo ah gabar wariye ah oo muddo 8 sanana ku dhex jirtay mihnada saxaafadda. Caasha, haddii aan su-aalihii sii wadno, maxay tahay sababaha gabdhaha wariyaasha ah, maadaama aan soo tataabanay, adna aad tataabatay su-aalihii intaan kusoo guda jirno, wixii ay istataabanayaan oo su-aalihii ay iswada quseeyaan, maxay tahay sababaha gabdhaha wariyaasha ah inay maamulka sare noqdaan u diidaya? Ma gabdhaha ayaa laga taagan yahay oo loo ogoleen heerkaasi inay gaaraan, mise gabdhihii ayaanba ogoleen xilalkaas sare inay qabtaan oo mashquul iyo waxaas ayayba u arkaan?
Horta waad mahadsan tahay, Ubaxey. Arrintan waa yani way soo la noqotay su-aalahana waxaa wadani is eg dhow yihiin. Waan ka hadlay maamulka sare, waxaan u daynay dadka iskale milkiilayaasha TV-yada iyo idaacadaha. Way jiraan gabdho wariyaal ah oo yacni shaqadaasi qaban kara. Ma dhaheeno gabdho wariyaal oo shaqada qaban karin ma jiraan. Taa waxaan u leeyahay yacni dadka iska leh TV-yada iyo idaacadaha ayaa u arka in ragga shaqadan ay kasoo bixi karaan, soo maha? Laakiin gabadhu way qaban kartaa. Laakiin gabdhaha waxyaabaha iyagu yani inay ma qaban karaan ay isku arkaan waxay tahay in gabadhii yani soo bandhigto, inay yani intay goob timaado ay tiraahdo waxaas waxaas waan qaban karaa, imtixaan laga qaado, xataa inay yani soo marto ma ahane qof kale oo idaacaddii uga soo horreeyay ama ay yani qaraabo yihiin ama saaxiib family friend ay yihiin, yani qofkaas ay tiraahdo aniga idaacaddaasa rabaa hala ii waxeeyo, inay buush garayso. Marka waxaan dhihi karnaa gabdhihii way awoodaan wixii inay qabtaane, isku kalsoonaan la-aanaa jirto iyo yani maadaama waxyaabahan la qabanayo hab maamul markii la dhaho kale, hadda markii gabar ay shaqo soo doonanayso, in gabar maamulad ah ay u timaado iyo inay nin maamula u timaado, waxay door bidaysaa inay nin maamula u timaado. Dartaa waxaa ku cadeynaysa gabdhaha laftirkooda shaqada iskuma ogolo. Marka waxaan leenahay inagoo yani waxa xogta yani dhammaystiran aanu ka helin, gabdhihiina aan wada wareysanin, yani ma ka bixin karno xog dhammaystiran, yani oo saas iyo saas iyo saas ma dhihi karno. Laakiin waxaan leeyahay maanta gabdho maamul qaban kara oo hab tafatir samayn kara warbaahinta waa laga helayaa, way jiraan, waana la arki doonaa. Haddana way jiraan oo yani gabdho badanaaba maamul ka qabteen dhanka Soomaaliya warbaahinteeda. Yani gabdhaha qaaraa isku kalsoon oo wax walba soo bandhigi karo, gabdhaha qaaraa yani wiilasha ka fiican oo kasoo wax soo saar badan oo yani ka fikrad fiican oo ka curin sheeko fiican. Marka gabdhaha boos aysan helin ma ahane, way haystaan shaqooyinkaas oo way qaban karaan.
Caashooy, hadday waxaan ku weydiiyey su-aal ah, wax caqabad ah ma kala kulantay dhinaca waalidiintaada? Hadda su-aasha taagana waxay tahay, haddii aan kasoo tagno dhanka waalidiintii, miyaad kala kulantay bulshada kale, faamiligii ama bulshada kale ee Soomaaliyeed aad ku dhex jirtay, miyaad kala kulantay caqabada?
Horta caqabadaha way iska badan yihiin. Dad baa markay maqleen yani aan isnaqaano, dad way ku farxeen, way soo waceen, maasha Allah wariyaa noqotaa la dhahay, waan soo dhaweyneynaa. Dad waa ogaayeen warkeyga iyo sheekadeyda way hayeen, oo gabar hadda oo walaashay oo Sacuudiga joogto, bariirtii dhashay, waxay dhihi jirtay cajaladaan doobi jiray, markaasay tiraahdaa caku ma gabadhaan ma BBC day ka shaqeyn rabtaa ay dhihi jirtay. Marka dad baa dadka aqriya, soo maaha, yani waxay sameynayaan, waxay waxeynayaan. Marka maxaa yani ugu soo biirtay su-aal aheyd bilowgii barnaamijkadii weydiisay oo aan ku iray, waxay ahayd wax jacayl iga keenay oo markii iskuulka aan dhiganayo kale waxaan jeclaa inaan ardada ana hogaamiyo fasalkeena ah, inaan inta dadka hor istaago iskuulka aad aragtay oo laga yaabo 500, 700 oo arday hortooda intaa istaago, aan yacni hadalka hor iraahdo, aan iraahdo fasalkeyga naftirkiisa aan idaacad u bedelo, iraahdo fasalka idaacadda barnaamij qur-aan la akrinaayo, madadaalooyin kale, mawduucyo kale aan aqriyo, ee macalimiinta xataa ay dhaheen xatii Caasho waagaas taa yani waxaan ahaa qof dhib badan oo dagaal badan. Marka Yani waxay ahayd qof loo safciyo markaa baabuurka soo istaago. Yani macalimiinta waxay dhihi jireen iskuulka, haddaa si kasta xataa u dhib badan tahay, waxaad qabtaa yani waxyaabo kaloo lagugu dulqaadan karo, yani waxbaa kugu jiro, gudahaaga ku jiro. Marka arrintan aad weydiisay ee ah caqabada dhanka dadka kale ah, 2013-kii aan umalaynay inay ahayd mar aan shaqo u aaday Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Waxaan ku degtay gabar walaashayga, halkaanan ka salaamayaa, magaceeda ma sheegayo. Waxay tiri horta telefoon usoo diray, waxaan shaqan usoo socda, uma soo sheegin, Gaarisa imaanaya, waan kugu soo degaaya. Markaasay tiri haa haye. Markaan tegaya, waa maamo adana weyn, waan walaashayga. Markaan meeshii tegayaan u sheegay inaan u socdo idaacad, inaan u shaqeeyo wariye ah, madaxay gacanta saaratay. Waxay tiri gabadhii way halawday, ooyadii wacday. Waxaa iloobi dooni, waxaa iri ani ma halaabine, may saaqidadaad noqotay tiri. Marka dad baa waxay aaminsan yihiin gabadha hadday wariye tahay inay kutubaxor tahay. Marka gabadha iyadoo wariye ah, yacni diinteedana ilaalsan kartaa, dhaqankeeda ilaalsan kartaa, sumcadeeda ilaalsan kartaa. Qofka hadduu wariye yahay, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, qofba siduu iska dhigay ku xiran tahay. Yacni dadka kaleeto sida ay diinta ugu dhaqmaan qofkan ugu dhaqmaa, waxyaaba badan oo yani dadka iska fududaystaan way jiraan. Laakiin gabadha hadday wariye tahay, waxaa waajib ku ah inay dhowrsanaato dadka ay la shaqaynaysa, maadaama rag ay yihiin, halkaas inuusan ka imaanin isdhexgal. Marka dadka waxay aaminsan yihiin maadaama wiilal iyo gabdho la wada shaqaynayo in dee la isku wada dhex jiro oo aan maantooda la kala bixin bay dadka aaminsan yihiin. Laakiin gabadhii sheekadu way socotay isbuuc dhan oo ani aan shaqaynayo, ee waxay dhehaysaa allah anaga hal gabar baan qabnay, gabadhin oo naga halawday. Marka iyada kaligeed ma aha, dad badan baa aaminsan gabadha hadday mar warinimo ama warbaahinta ay dhex gasho inay halawday. Waa taatii ugu yaabka badneed. Laakiin hadda markii sanado kasoo wareegatay aan weydiiyey, ogtaa shaqada inaan ku jiro, weli waxay tiraahdaa Caashooy, dee anaa si kale u maleeya ma ahane, warinimadu waa dukaan la furto oo kale. Marka way fahantay. Marka dadka Soomaaliyeedna qaarkood way fahamsan yihiin. Dadka qaaraad yacni markaad inta adoo gabara microphone soo qaadato oo aad yani rabtid inaad wax warbixin diyaariso, waxaad u baahan tahay inaad dad hesho, soo maha? Marka dadka qaar, yani dadkeena Soomaalida ah, si fiican ma uga dharagsano warbaahintan. Waad aragtay wadamada kale ajaanibta ah, bilaa sharuud ayaa qofka camera loo horkeenaya, wax la weydiinaya, qofkii raba wuu ka tagaya, qofkii rabana wuu siinaya. Laakiin Soomaalida su-aal dheera lagugu bilaaba, waxna laguma siinaya. 10 daqiiqo baa su-aal lagu weydiinaya. Marka kadib baa lagu leeyahay ani maxaan ku helaya, ma lacag baad isiinaysaa markaan war ku siinayo? Waa laga dhaqaajiyey. Marka dadkeena inta badan yani hal dhinacay wax ka fahmaan, laba dhinac wax ma ka fahmin. Dadka qaar waa fahmeen, laakiin inkastoo yani dad fara badan intaa warbaahinta ku jiray ay yani soo dhaweeyeen, wareysiyo isiiyeen, ay yani i tashkiilinayeen, ay dhahayeen maasha Allah, meel fiicanaad ku wadaa, soco. Halahaasba waxaan kusoo gaaray 8 sana shaqada ku jiray. Waa dadkayga, wiilal iyo gabdhabo, dhalinyarabo, sidai ay markaasi si hagar la-aana markaan wax uga baahdo, wareysi idinka raba aan dhaho, ay ii siinayeen, ay u arkeen inaan ahay qof markaa bulshada dhexdeeda ee rabta inay wax u gudbiso dadka kale, waxna uu sheegto, hadalka dadkana gaarsiiso dadka kaleeto. Dad badan baa yani waxyaabo aniga aan sameeyey, yani barnaamijyo aan sameeyey, intay barnaamijkii ka heleen isoo raadiyey aniga, ay dheheen barnaamijyadaadii wax badan bay naga bedeleen, waadna caawiday, Allah ku caawiyo. Marka dad badan si kale u arkayeen, dadna way yani igu xirnaayeen oo ilaa hadda ay igu xiran yihiin oo yidhaahdaan Caasho waan ku weynay, noo soo noqo. Marka waxaan leeyahay dad caqabadaha waxaa ka badan yani lagu geysanayo kale dadka ku jecel, oo markaa maanta jidka dhex maraysa waxaa lagu leeyahay adisoo dada xataa waxay ii garanayaan, maadaama inta badan aan raadiyo aan ku bilaabay. Qof baa meel baan lacag ka sarifanaya, markaasaan ku yiri lacagta sarifka meeqa waaye? Wax kale ma dhihin. Markaasuu yiri Caasho Caagane miyaa qofkii la hadlaayo? Marka adig maxay kula noqon kartaa marka qof codkaagii bes soo qabtay? Marka waa dareemi kartaa bulshada aan ku dhex noolnahay sida ay noo wanaajinayaan, sida ay nooga taxadarayaan, sida ay codkeenna niyadda ugu hayaan. Marka dad badan baa hawada aan iska naqiinay oo iyaguna codkayga ku xirnaa. Markii dambena muuqaal aan u bedelo, TV aan soo fariistay, dadka iga barteen. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed waa dad wax walba ka dharagsan, wanaagana noo qirsan. Waxaan leenahay intii kale ay fahamsaneen gadaal ay ka fahmi doonaan. Kolley had wax dhaliila u jeedi meyno.
In Caasho, aad ayaad umahadsan tahay. Caasho, waxaa jirta gabdhaha intay saxaafadda soo garin kuwa hore waxaa la sheegaa inay xijaaban yihiin oo ay xijaabahooda iyo waxooda ay iska wataan ay jiidanayaan.
Aad iyo aad, anaa soo gashay.
Markii ay saxaafadda kusoo biiraanna waxaa la sheegay inay dharkii yaraysanayaan. Ma marka maxaa dharkaasi la yaraysanaya? Ma waxaan leenahay dhibkaasi wuxuu.
Wuxuu ka yimaada xagga maamulka oo maamulkii ayaa dhahaa xijaabaha hala dhigto oo qamaaraha hala qaato, mise ayaga ayaa moodaya horumar iyo dhiirigelin ka dhiganayo oo malaynaya in qamaarka iyo waxaan iyo lagu soo raacayo daawasho fiican iyo dhegeysi fiican ay ku helayaan?
Maya, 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 maya. Horta Ubaxay, waa mahadsantaha. Horta hore qof walbo isagaa yani qabo, yani isaga iska mas-uula, soo ma? Qofka bini aadamka ah yani isaga soo wax u arko, quruxdiisa soo u arko, soo kusoo bixaysa wuu sameyn karaa. Ani xijaabka hadda waa xirtaa, xijaaba xoor ma ku dhahay, qamaarna waa xirtaa, xijaabna waa xirtaa, oo xijaab xoor ma ihi, ilaa xijaabka igu qasbin inaa xooro. Laakiin gabdhaha iyaga yani saxaafadda ku jiro waa ila mid oo kale, xijaabkana way xirtaan, qamaarkana way xirtaan. Marka yani wixii dharkeeni weeye, xijaabkana waa dharkeeni, qamaarkana waa dharkeeni. Xijaabka laftirkiisa dadka ay wataan oo isdhahayaan asturnaantii xijaabkaasa ahaa aa la isku haystaabo. Marka waxaan leenahay Allaha na hanuuniyo, wadada toosan Allah nagu hago. Laakiin anagu waa asturana hadda, ma qaawnin, adigu waa asturanta, anna waa asturanahay. Marka waxaa muhiima qof walba wuxuu jecel yahay inuu isaga sameeyo. Marka gabdhaha iyagaa jecel, anigana anaa jecel, waa saas.
Aad ayaad mahadsantahay, Casho. Casho, gabdho waxaa jira gabdho doonaya inay kusoo biiraan mihnada saxaafadda, maxaad kula talinaysaa? Way cusub yihiin hadda, ay rabaan inay kusoo biiraan oo way hor leeyihiin, maxaa talo ayaad siinaysaa?
Horta Ubaxay, waad mahadsan tahay. Mar haddii la yiri dad baa tala la siinaya, waa in shaashada la fiiriyo. Horta hore gabar ama wiil cid rabto inay saxaafadda kusoo biirto, cid ka xigta ma lahan, waa adaa iska leh, waa waxaagii. Waxaad ugu soo biiri kartaa dadaal aad samayso. Macalin maamulo iskuul nooga ahaa, tarbiyadana noo dhigi jiray, macalin Sheekh Nuux la yiraahdo, aan aada u jeclaa, ayaa markii daabuurka aan joogno wuxuu dhihi jiray: "Man jadda wajada waman saraa xasada." Qofkii abuurtaa wuu gurtaa. Marka waxaan leeyahay qof walba oo rabo inuu wax sameeyo, asaga ha abuurto waxaasi. Guriga maxaa laga sameeyaa markii la dhisayo? Soo aasaaska lagama bilaabo. Waxaan aad sameynaysidna aasaasay u baahan yihiin, dadaalay u baahan yihiin, samaray u baahan yihiin, dulqaadaa la rabaa, adkeysiyaa la rabaa, dabeecadaa la rabaa. Wax walba waa inaad ku salaysaa sidii aad uga midho dhalin lahayd waxaan hadafkooda ah. Laakiin annaga waxaan naqaanaa waxaan kubood, waxaan sameey, laakiin waxaa fiican wax walba in laga dhabeeyo, oo ah in yacni wixii aad rabtay inaad samayso, ah inaad saxaafadda kusoo biirto adoo gabara kusoo biir, la imow yani waxyaabo cusub, la imow khibrad, la imow inaad noqoto agaasime idaacadeed, agaasime tafatire warbaahineed, la imow waxyaabahaasoo kaleeto, waad helaysaa waanaad ku guulaysanaysaa.
Aad ayaad mahadsantahay, Casho. Waxaa jira gabdhaha saxafiyiinta ah, waxaa jira xilliyo adag oo soo mara, sida gabdhaha markay uurka leeyihiin, wax caawinaad ah ma ka helaan? Aynaan leenahay maamulka goobaha ay ka shaqeeyaan, wax caawinaad ah ma ka helaan?
Wallaahi horta arrintaasi ani ima qabsan kolley, laakiin gabdho badan oo yacni wariyaal ahaayo marxaladda ay ku jireen waa laga yaabaa inay yacni dad badan oo yacni gabar ka sheekeynaysa ogaa mar yacni dhibaata ay kala kulantay. Laakiin ani ma u malaynaya gabar Soomaaliyeed muslim ah haddana qof yacni muslim ah la shaqeynayso, xataa qof ajnabi ah, haddee mar marxaladii dhalmada soo dhaweyd ay ku jirto, sagaalkii uu u go'ay ka horay rabtaa inay fasax eedka sideed markay gashabo inay fasax sii diyaarsato. Yani waxay leeyihiin, yani waxaa jirto waxa loo qofka markuu shaqeynayo sanadkii oo dhan waqtiguu leeyahay la fasaxo. Hadba warbaahintii warbaahinada qaar siday ku dhisan yihiin, qaabkay u dhisan yihiin, u shaqeeyaan ay ku xiran tahay qofkaasi inuu yani fasax sanadkii ah uu leeyahay. Marka fasaxeedaas inay diyaarsato ay qaadato si ay qofna ugu baahan. Marka iska badaa uur waxaa dhici karta adigii stuudiyaha ku jiro naqas kugu dhago ood xanuun dareento, barnaamijkaagina dhow yahay. Markaasaad caawin waxaad ka heli kartaa dadka agaarahaaga joogo oo kula shaqeynaya, wiil iyo gabar, si dadka aad u abuuratay adiga ayaad wax uga dhaadhicin kartaa, oo ah in maamulka aad u sheegtay inaad xanuunsantahay, barnaamijkaagina aad qof uga tagayso. Marka taas waa habdhaqanka aad adiga warbaahinta aad la shaqeynaysa iyo dadka aad la shaqeynaysa aad ka abuurato. Haddii aad tahay adiga qof fiican oo wado toosan ku socdo, wax ku dhiba ma arkaysid. Haddii aad daacad tahay, wax ku dhiba ma arkaysid. Laakiin haddii uu qolqolooc kugu jiro, dhibaatooyin badan ayaa kugu imaanayo. Taas aanay fikir ahaanteeda u arkaa.
In Caasho, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama su-aalo badan oo loo baahan yahay bulshada aada ugu jawaabtay. In Caasho, su-aashani waa su-aasha ugu dambeysay, gunti iyo gabagabadii waaye. Sidee gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta caqabadaha ama dhibaatooyinka ay la kulmaan aan hore kusoo xusnay loogu gudbi karaa? Maxaase gabdhaha laga doonayaa inay sameeyaan?
Waa su-aal muhiima, Canabey. Ubax aan iraahda hilmaami hadal kuma jirto. Horta gabdhaha caqabado fara badan aan ka hadalnay. Waxaan leeyahay gabdhaha marka hore isi soo dhisan.
Marka labaad, waxaad dareentaa ninka ragga ah ee maanta shaqaynaya, wuu shaqaynayaa, wuxuu haystaa 24 saacadood, adigana waxaad haysataa 24 saacadood. Waxaa laga yaabaa marxalad dhanka qoyska ah inay ku haysato adiga oo waqti ku filan asaga uu helayo, laga yaaba asaga inaanan guri dhaqid laga rabin, ilma cunto kasiin laga rabin adiga, laakiin marxaladii guriga iyadoo ku haysato haddana waxaad samaysataa jadwal ah inaad yacni shaqadaada gudato, inaadan marmarsiyo badan aadan sameynin, oo ah in aad dhihin maanta waa xanuunsanaha, intee ka dhacday, intee ka dhacday. Inta badan yani gabdhaha waxyaabaha lagu dhaliilo, Ubaxe, waxaa kamid a inay yani fasaxa ku badan yihiin, inay yani shaqadii sidii la rabay aysan u qabanaynin, yani isku hadlayn badan. Marka waxaan leeyahay aniga shaqada hooyadii ee dardaaranka waxay ahayd ay siin jirta mar walbo: hooyo, waxa ku sugaya gadaal ha u dhigan. Maadaama ay tahay shaqadani wax ku sugayo, gadaal ha u dhiganin oo ha ku marmarsiyoonin inaad sirida dib ugu noqoto. Waxaad qabataa wixii ay kuu dhiibteen dadkii aad la shaqeynaysa oo ah warbaahinta. Waxaa lagaa rabaa inaad yani si xalaal u gudato wixii lagu siin lahaa. Haddii aad adiga aad sameyso yani waxyaabo qalad ah, dadkan way haddiise ku arkin xataa dadka kale oo ku dhageysanaya indho iyo iyagu ah iyo af u ah, waa lagaa soo dacwoon karaa, dhib baa imaan karo, waxaa imaan karta shaqadaada inay ciriiri gasho. Marka si aad shaqadaada u hesho, yani adi qof ha dhibin, xasrad ha keenin, waxa aad samaysaa oo keliya wixii lagu igmaday ahaa in lagugu shaqaaleysiiyey kasoo baxa, yani fasaxaadana ha yaraado, because Soomaalida waxay tirahdaa bugto badan iyo baryo badan waa laisku nacaa. Yani shaqada waa waxa qofka bini aadanka u wanaagsan inuu qabsado, taasoo ah yani wuxuu uga gudbi lahaa noloshiisa, ku maareyn lahaa. Yani waxaad happy ku tahay wax ka fiican ma lahan. Dad badanaa shaqooyin fara badan qabtaan. Qof baa jidka dhexdiisa wuxuu ku gadayaa moos, qofkaasi yani dhaqaalanu ku helaya, ka sokow dhaqaalaha uu ku helayo shaqadanu ku faraxsan yahay. Laakiin adiga gabar yaha, shaqada aad ka shaqeynaysay ah warinimada, horta ma ku faraxsan tahay? Happy ma ku tahay? Haddaad ku faraxsaneen, dadkii aa u shaqeynaysana dhibay u keeneen, naftaadana dhibay u keeneen, because waxaadan ku faraxsanayn maba qaban kartidbo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, caqabadaha idin haysto waxay tahay horta hore inaad marka hore asaaska aad iska dhistaan oo ah inaad shaqadii naftiina ogolaysiisaan. Marka labaadna inaad yacni la tartantaan ragga shaqaysanayo oo maanta noqonaya tafatirayaasha, agaasimayaasha, booskaasna aad naga buuxisa, anaaba idiin bilaabay aan ugu horeeye. Marka caqabadaha kale ragga iyaguna dhaliilaha loo tabanayo inay gabdhaha gacan bidixeeyaan, waxaan leeyahay gabdhaha waa walaalihiina, ka daaya.
In aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka haweenka oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba maalinta Axadda aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijkana waxaa marti igu ahayd Caashe Caagane oo ah gabar Soomaaliyeed oo gabar weriye oo saxaafadana kusoo jirtay muddo dhan 8 sano. Mawduuca aan ku qaadaadhigaynin wuxuu ahaa caqabado sidee ayay gabdhaha wariyaasha ah kala kulmaan mihinada saxaafadda. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay, idinla soo diyaarisay anigoo ah Ubax Cabdi Suleymaan. Intaan barnaamijkan barnaamija dib ugu kulmi doono, waxaa idinkiiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.